Ciidamada booliiska gobolka Hawd ayaa howlgal ay ku qaadeen deegaanada Wadaberi waxay ku soo qabteen khamri lagu waday caasimada Somaliland ee Hargeysa. Intaa kadib waxa uu gudoomiyaha maxkamadda gobol degme gobolka Hawd xukuno kala duwan ku riday dambiilayaashii lagu soo qabtay maandooriyaha loo yaqaana khamriga, taasoo cadad ahaana uu dhammaa 540 litir. Gudoomiye Sheekh Cabdilaahi Maxamuud Ow Cabdi ayaa ku dhawaaqay xukunka dadkaasi lagu soo qabtay maandooriyaha khamriga.
Sidaa awgeed waxaa lagu xukumay hal bila oo xadhig ah, waa 18 jir waaye. Cabdiraxmaan Ismaaciil Aadan, 19 jir, ina Saale Axmed, maxkamaddu waxa u aqoonsatay dembiile qaran, isagana waxaa ku xukuntay 3 bilood oo xadhig ah. Sidoo kale Cabdi Jaamac Weerar almulaqab Cabdimadoobe Maqane, maxkamadda waxaa ku xukuntay 6 bilood oo xadhig ah iyo 2 malyan uga bilaabmaysa maalintii lasoo qabto ee gacanta lagu soo dhigo. Sidoo kale Muuna Sulaymaan Cabdilaahi ina Aamina Jaamac oo ah ruux buka sina jilicsanna, maxkamaddu waxaa ku xukuntay 3 bilood oo xadhig ah, balse aan lagu fulinaynin maanta. Way soo umulaysaa, gurigeedii baa lagu celinayaa, way soo jiqsiinaysaa, kabacdi ayaa la keenaya.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Balligubadle, taliyaha qeybta gobolka Hawd iyo barasaabka gobolka Hawd, waxaanay mas-uuliyiintaasi dhammaantooda dadweynaha ugu baaqeen inay dhaqdhaqaaq walba la socodsiiyaan ciidamada amniga.
Waxaan farayaa dhammaan degmooyinka gobolka hoos yimaada inay sidaa degmadaas Sayla ay uga shaqaysay khamriga ah inay uga shaqeeyaan oo ay khamriga meel ay kastoo la dhigo ay soo sheegaan. Iminka khamrigan tuul balah ayaa la dhexgeliyey.
Khamri dhan 540 litir oo laga soo qabtay ciidanka biliisku ka soo qabteen meesha la yidhaahdo Benderamaan iyo magaalo Muumin dhexdooda. Halkaas waxaa ah guri la dhigo bahalka oo lagu kaydiyo, gaadhi ximaaraa lagu soo tallaabiyaa. Gaadhi ximaarada marka xuduudka lagaga soo tallaabiya, dhinaca Etoobiya lagaga soo tallaabiya, halkan baa la dhigaa, halkaana baabuurteena ka qaata.
Qofna qof qudhaa dilaysaa. Markaa khamrigu waa wax fool xun. Waxaan leeyahay dadka khamriga keenaya ee ummadda islaamkaa u soo waaridaya, war ka daayo, Ilaahay ka cabsada. Booliskeenana waxaan amrayaa, waa shaqaynaysaan iyo ciidamada, ama asluub ha noqdeen ama boolis ha noqdeen, sii laban laaba.
Gabagabadii waxaa meel fagaara ahaa oo u dhow maxkamadda gobol degme gobolka Hawd lagu gubay maandooriyihii, taasoo lagu siday weelka biyaha lagu dhaansada ee loo yaqaano caagadaha. Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, iyo xarunta gobolka Hawd, Balligubadle.